Dhammaan asxaabteeda waa salaamantihiin. Habeen Talaado wanaagsan meel walbaa joogtaan. Arrinta Istaahil, sidaa ogtihiin, gabadhan waa wada taqaanin, kama sheekeynayo. Waxa waaye, waxay tiri ninaa u baahanahay, mataqaanaa, waxba kuma xujeynayo. Marka waxa waaye, dadka waxa waaye gabadhan dadaa iska caynaya, iska aflagaadeynayo. Waxa waaye gabadhan way waalan tahay iyo gabadhan waa jiran tahay iyo waxa waaye waa aad iyo aad ugu xumahay. Gabadhan meel laga hayo mala, 100% waa caafimaad qabtaa. Gabar yar qurux badan, walaasheena, maasha Allah. TikTokana qof walba si ugu jiraa. Shantan nin waa shantan inaan soo xulnay, waa rabaa, waa faahfaahin doonaa. Marka TikTok qof walba si ugu jiraa, siday ugu jirtaa asaas asxaabay leedahay, daday leedahay, waxa faceeda mataqaana la baashaalaysaa, way nafisaysaa. Marka gabadhan waxa waaye, idinka dhakhtar maatiin. Had su'aal qofka dadka dhahay gabadhan waa xanuunsan tahay ama gabadhan depression ahayo, haddii hal su'aal haddii la weydiiyo kama jawaabi karaan. Wallahi nabisha, adi dhakhtar maa tahay? Xitaa waxaan ku dhahay ninka madaxda eh oo xafiiska fadhiyo hataa waxa waaye ereygaas ma dhihi karo. Wallahi bilah inaa bedi sheegi. Wallahi sharciga Yurub waxa waaye, qof hadduu ku dhaho waa waalan tahay oo mataqaanaa oo dadka oo ummadda horteeda hadduu kugu dhaho live, wallahi bilah tana intaa soo duubta ama maxkamad la kori kartaa. Wallahi bilah inaa bedi sheegi aa leedahay ninkan hurdulaani ugu rida, aniga maa waalan aawo, warqadda dhakhtar maa qora, dhakhtarka qora aawo. Wallahi bilah way dhihi kartaa. Qofka waa cay kartaa, qofka waxa waaye waa la kaftami kartaa, laakiin qofkan waa waalan yahay ama waa xanuunsan yahay, hadda qofka waa habaaraysaa, qofka waa habaaraysaa. Maxaa yeelay adi dhakhtar maa tahay, adiga dhakhtar maa tahay oo dhakhtar ma adiga warqadda ka soo qaadatay oo ku dhahay dhakhtarkaas hebel hebelaan ahay, waxa waaye gabadhan Style waa waalan tahay, waa xanuunsan tahay, ma adiga indhaha warqadda ma indhaha saarta? Adiga dhakhtar ma tihid, weliga waxaan u bara jaamacad kama soo bixin, TikTokaa soo fadhiisanaysaa, waxaa leedahay Style waa waalan tahay ama waa xanuunsan tahay. Waxa waaye aflagaada tii ugu xumeed waay. Wallahi naa beedi sheegay wallahi. Marka gabadhan walaasheena caydi aflagaadada ka daya, haddii kale gabadhan daday helaysaa, anaa kamid, anaa garab istaagaya. Wallahi bilaatala waa karbaasha. Wallahi ninkii mar dambe gabadhan waa waalanta ama waa xanuunta ninka dhaho, waa usoo fadhiisanaan ku dhahay taariikhdiisa, ehelkiisa dhan sawiradan keena. An waa la yaqaana qofkan dabagal waa dabagale. Haddaba digni waa qabtaa gabadhan faraha laga qaado, faceedaa iska celisay. Horta waxa waaye, walaalayaal, qaybta qosolka waay. Shantan nin, maadaama aan guddiga odayaasha iyo dhalinyarada aan nahay TikToka, waxa waaye, mataqaanaa, waa fadhiisanay xeerka, mataqaanaa, qodobka iskaabulada ragga naag la'aanta hayso. Markaan fiirinay, rag waa badan yihiin, Maraykankay joogaan, waxay joogaan Nairobi, Muqdisho, meel walba joogaan rag tabcaan oomano naag la'aan hayso. Marka raggaan u aragnay oo u dhow Style, u dhow aan soo xulnay, waa top five-ka raggaan oo Style codsatay, mataqaanaa, inay nin u baahan tahay oo guursanayso. Marka Style dooqeeda waay. Marka shantaan nin midkay rabtaa kala baxdo, mid midaan u dul istaagaynaa. Sidaa ogtiin, Idris oo taqaanin, Idris Babi oo saaxiibkayga, nin aad aad u fiican, nin gacan furan, mataqaanaa, waxaan ku dhahay aad aad u fiican, mataqaana. Style waxaan kula talin lahaa Idris waxa waaye inay il gaar ku fiiriso. Maxaa yeelay Idris Babi waa nin gacan furan waaye, nin gacan furan wax kasta ku siinayo waaye, waa nin Habar Gidir oo ceer ah waaye, Jarmalka kula joogaa, mataqaana. Sidoo kale Khaalid Mula waa nin Majarteen waaye, mataqaana. Cumar Maxamuud waxa waaye Switzerland kula jooga, asagana waa gacan furaya, asagana waxa waaye il gaar ku fiiri. Raggaan ay shantan ay soo dhan waa wada iskaabulo, wada oomihiin, tabcaan waay. Ha wax ay naagahaya male, habeen walba waxa waaye naagaha dadooda fiirsadaan. Waxaa soo haray Black Mamba. Black Mamba shantan waa ninka ugu dabeecad xun waay, waxa waaye aad u dabeecad xun yahay, mataqaanaa. Waxaan ku dhahay wax yar hadduu ku samayso, waxa waaye gafur ku taagaa. Marka asagana waxa waaye waa soo xunay, maadaama naag la'aan hayso, Style sida ilgaar u fiirso, mataqaanaa. Waxaa soo haray ninka la yidhaahdo, mataqaanaa, qurux kudhigle, waxa waaye Ingiriisku joogaa, asaga nin dhalinyaro aad aad u dabeecad fiican waa, asagana weligiis naagama guursanin. Marka mataqaanaa, waxa waaye shantan nin waa shantan nin, laba nina Jarmalka joogtaa, halna wuxuu joogaa, mataqaanaa, Sweden, Black Mamba. Khaalid Mulna wuxuu joogaa Switzerland, Qurux kudhigna wuxuu joogaa Ingiriiska. Waa top five-ka aan soo xulnay annagoo ah guddiga dhalinyarada odayaasha, mataqaanaa, Faarax Lagu Basti, Cabdikhasaaro. Ha marka Istaahil qurxey, Istaahil sharafey, Istaahil the queeney, shantaan nin mid kala baxa. Ha waxa waaye diyaar, waxa waaye annaga hataa waxa wax walba dhiibayno. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadhan walaasheenna waxay soo codsatay, gabadhan qurux badan la ujeedin, waxay soo codsatay shantan ninay soo codsatay. Marka annaga shantan nin aan usoo bixinay, markeeda kala baxay. Maxaa yeelay nimankaan niman caan waaye, Idris Beba caan waaye, mataqaana, Black Mamba sidoo kale, mataqaana, Khaalid Mulo caan waaye, ninka la yiraahdo, mataqaana, Qurux Kudhigla caan waaye, iyo mataqaana Amore. Waxa waa shantoodane waxa uma hayaan, waxa waaye waa iskaabulo waaye, waa wada ooman yihiin. Ha Idris mar dhaxaasa waxaan dhahay, Idris, Idris Beba saaxiibkii, maxaa dhahay, nin odayaa tahay, nin reer magaal waa tahay, maxaa naag la'aantaan dhahay, ogtahay? Wallahi wuxuu yiri shay naag Soomaali aniga waa ogtahay, ma isfahmayno, naag Marookaana qabaa. Waxaan dhahay naag ajanabi, naag Soomaaliyaba rombe oo markaa life ku jirta kaa xishoonayse, haddii guriga ku joogtay naag ajanabi maba kaa yeelayso, meeshay marmaraysaa ama waxbay ku keenaysaa. Haddaa dhahdo aamus darad, waxay umalaynaysaa inaad gumaysanaysa. Naagaha ajanibta adduunka waxay ugu neceb yihiin in la gumaysto, ugu neceb yihiin. Nin Idriso beenta dhaafan, nin naag Maroko guriga kuma joogto.
Idris bentis waay. Shantoodaba shantaan ujeedin iskaabulo waay. Marka istaahile shantaan nin ilgaara ku fiiri, ha mid mid u fiiri, fiirso. Aniga marka ani ahaan kole Idris Beb waa isfahmaysid. Idris Beb nin fiican waaye, aad iyo aad isku fahmaysid. Amoorona waa isfahmaysiin, Amooro waa isfahmaysiin. Asagana ciyaalka xaafadda waaye, waana darisaa tihiin. Maalin oyd waa aragto ku imaa ku adaa fahmi weys. Ha, wallahi bila style waa fahmi weys. Amoore been ku sheegala style Jarmalka soo galaan ku dhahay. Xitaa waxaan ku dhahay uma dhawaan naag shirkadaata uma dhawaan. Wallahi na been ku sheegin, wallahi tabcaan waay, tabcaan waay. Marka gabdhaha Abgaalka wuxuu jecel yahay hanka loo fiiyu jecel yahay. Tii kaloo waxisla ahayd, maxaa la magaceeda oo mataqaanaa Ingiriis degan oo uu jecel yahay mataqaanaa. Waxaan ku dhahay naaga Abgaalka dhan waa jecel yahay oo aan la qabin waa jecel yahay. Mana u sheeganayo war walaalay oo ku guursanaa ma dhahayo. Hataa Mrs Jordan ku dhahay maalin iska fiirsadaa, wallahi bilahi. Marka style shantan nin waa shanta nin oo iskaabulada oo caanka ah. Marka aan kusoo xunlay haddaan nahay guddiga dhalinyarada iyo odayaasha TikToka. Marka shantan nin midkaa rabta kala bax, iska fiirso shantooda. Waxaa shan nin aad aad u fiican waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.